Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2022-ka, shir ka dhacay madaxtooyada dowladda Puntland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Puntland, shirkaas oo ku saabsanaa manhajka dowladda Puntland ee dugsiyada sare, waxaa lagaga hadlay in qiimaha buugta manhajka dugsiyada sare oo laga soo saaray go'aamada tan. Qodobka koowaad, in qiimihii ahaa $5 uu ahaa qiimo macquul ah markii la eegay kharashkii ku baxay qorista, daabacaadda iyo ka shaqaynta manhajka oo shirkadda Madbacadaha Midoobay ee Puntland ay sameeyeen. Qiimahaasina uu ahaa mid macquulah maadaama aanay dowladdu haysan cid ka caawisa shaqada iyada ah. Dowladdu waxay u xil saartay Madbacadaha Midoobay ee Puntland in ay buwaagtaas qorto. Qiimaha $5 ahina wuxuu ahaa qiimo macquulah. Qodobka labaad, waxaa la go'aamiyey iyadoo uu la eegayo duruufaha lagu jiro awgood in qiimaha buugta dugsiyada sare laga dhigo $3. Qodobka saddexaad ee dowladda Puntland waxay qaaday inay bixiso $2 oo u dhiganta $1 milyan, iyadoo waalidiinta Puntland laga dulqaadayo culayskii saarnaa ee ku aadanaa qiimaha buwaagta. Waxaan rabaa halka kan inaan raaciyo, waa markii ugu horreysay oo dowladda Puntland ay yeelato manhaj qoran dugsiyada hoose, dhexe iyo sare muddo 22 sannadood ah. Dowladda Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, aniguna aan ahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, waxay hirgelisay iyada oo ka duuleysa yoolashii madaxweynuhu uu lahaa mid ka mid ah inuu sidaa kusoo gabagaboobay. Sidaas darteedna manhajkii Puntland uu maanta diya.